Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo wehelinayaan odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka laga soo doorto koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan laamaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, in wax laga qabto dacadda ay sheegeen in loo geystay afhayeenka garabka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Saare Ismaaciil. Waxay sheegeen in jirdil loo geystay gabadhaasi, islamarkaasina ilaa iyo haddaan la garanaynin ciddii jirdilkaasi u geysatay. Waxay ugu baaqeen taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudahaba in arrintaasi ay si deg dega wax uga qabtaan, islamarkaasina sharciga la hor keeno ciddii falkaasi ku kacday. Ugu horreynba Khadar halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa inaanu hal qodob ka hadalno, kaasoo ah tacaddi sharciga baalmarsan oo ku dhacay gabadh tacaddi horena oo ku dhacay oo ka mid ah dadkii doortay amaan matalo, inkastoon matalo Somaliland oo dhan, haddana dadkii soo doortay ah. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Safiya Ismaaciil Haaruun ama Sahra Ismaaciil Haaruun. Sahra Ismaaciil Haaruun waa guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Waddani. Hore waxaynu ogeyn mudaharaadadii uu sameeyey xisbiga Waddani ee salmiga ahaa, waa dadkii xabadda ay ku dhacday. Xabaddaas ku dhacday oo xanuunkeeda iyo dhibteedu ay soo martay, weli aanay ka soo wada bogsan maskixiyan iyo nabarkii ku yaallayba. Haddana habeen dhoweyd waxa dhacday in goor habeennimo ah gaadhi inta ay joojiyeen rag abaabulan, annagu garan mayno waxay ahaayeen, laakiin si argagixiso ah ayay ula dhaqmeen. Argagixiso waynu naqaanaa, waa wax kasta oo xorriyaddaada kaa qaada ama ku dila ama kaa nixiya si sharciga baalmarsan. Gabadhaa waa la afduubay, gaadhaha lagu riday, waa la garaacay, nabaraa ku yaalla, imikadaa waxay ku maqantay dhakhtarkii lafaha. Annagu waanu ka hadalnay, waana arrinkii maalintii dhoweyd ay ka dhacday ee taliyihii hore CID da Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi iyo Maxamed Aadan Saqadhi ay isku khilaafeen arrinkooda dhex gallay. Haddaba arrintu taa maanta waxaanu ka hadlaynaa maaha taliyaha biliiska iyo Faysal. Inantii tacadigaasi ku dhacay ee la afduubay dal bay hoos joogtaa oo ay ka mid tahay oo muwaadinad ka mid tahay, ka codaysaa xil heel qaran ay uga haysaa xusbi macaarida. Inantaa xuquuqdeeda waxaa ka mas-uula dowladda, dowladda ayaa amnigeeda ka mas-uula. Weli anaankaa dacwaddii ay gudbisay halkii lagama qaadin.
Dhinaca kale, odayaashii waxgaradka deegaanka ay ka soo jeedo afhayeenka garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Saare Ismaaciil ayaa waxay ku baaqeen hay-adaha ammaanka in wax laga qabto, islamarkaasina gacanta lagu soo dhigo ciddii falkaasi ka dambeysay.
Hablaha iyo caarku way ka duwan yihiin ragga. Nin waliba uu xusuusan yahay nin hanada oo boqol ah oo ciyaar ciyaar lagu dilo, lagu toogtay. Wayna soo martay, waynu naqaana, waa dhaqankeenna. Laakiin maynu arag inan caasimad xil hayso oo mas'uul ah oo qof dumara ah oo inta la afduubay taasoo kale lagu sameeyey. Dee hore maynaan arag. Waxaanu doonaynaa xukuumadda hadda talada haysaa inay ka xanaaqdo oo ay arrintaa ka gelgelato oo ay tacab geliso oo ciddii Hargeysay joogtaa meel kale dee kama imana, waa Hargeysay ka dhacday qisadu, inayna hor keenaan.
Waxaan idiin sheegayaa inantaa dee laydinka warramay ee warkeedu waa maqlaysaan. Horena ay caynkaas ugu dhacday, iminkana mar labaad ay caynkaas ku dhacday. Dee waxaas maaha sharci Somalilandna wax u caadaa may ahayn, horena ugamay dhici jirin. Markaa ciddii ku shaqaalay ciidanka nabadgelyada waxaanu ka codsanaynaa in falkaa la dabagalo, ciddii geysatay arrimaha foosha xun leh in la hor keeno sharciga Somaliland. Waxaa kaloon u sheegaynaa haddii wax laga qaban waayo, dee annagu waa naqaanaa meeshaan ugu raacayno iyo ciddii falalkaa geysatay waa la garanaya, waa la dabagelaya. Hadhowto dhib kalaa ka iman doonta. Dee dowladda waxaanu u sheegaynaa inay ka taxadirto dhibahaasu inaanay ka iman. Waana arrin fool xun, arrinkaasu arrin loo dul qaadan kara maaha. Intaasoo odayaale waxay isugu yimaadeen arrinkaa inantaa. Saasaanu idiin sheegaynaa ciddii ku shaqa leh bilayska, arrimaha gudaha, in maxaanku idhahday cid kastoo arrinkaas quseeyo arrinkaa waanu sheegaynaa, waananu ogeysiinaynaa.
Topic aanu ka hadlaynaana waxa weeyaan wax duruufta lagu kaliftay oo maanta intaasoo odaya soo kicisay. Inan Saare Ismaaciil Haaruun Oo mar horena xabad lagu dhuftay, iminkana afduub iyo jirdil xun loo geystay, cid loo raacaa iyo cid dowladdu u soo qabatay midna aana jirin. Xukuumadda dee waxaa ka jira nabadgelyo oo nabad ilaalin baa jirta oo beleys baa jira. Wax laga soo qabtay iyo wax loo soo raacay wax kiisoo laga soo wadaa midna ma jirto. Horena waxba teedii loogama qaban oo xabad baa si toosa loogu dhuftay inantaa. Markii hore waa nagoo dee ciilkii horeba la aamusan ayay tan dambena noo raacday. Arrintaa haddii wax laga qaban waayo, dhangaagaalihii waxaan ka soo horreeyey odayaasha, waxaan borjooga dowlad baynu joognaa, waxaa ka qabato dowladda. Waxaan ka codsananaa arrinkaa waa la maqlay, waa la ogyahay, waa la baari karaa, waa la qaban karaa. Waxa ay daacad ka tahay 5 bir bay soo qabataa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo bilayska iyo hay'adda amnigaba, in hawshaa inantaa hoos loo eego, arrinkaa la galo. Intaas waxaa la baruqudha baruqurmise hadal yaroo intaa leeg baa abuuru ka xumaadaan. Waana dumaroo, waa caar, waa wax la isku dilo. Ragga waa laga sabraaba ama isagaaba aarsada kolku soo kaco. Arrintaa waxaa intaasoo odaya isu keenay inantaa labada goor falka xun loo geystay, intii xilka lagu dilaayo, in qolonimo loo dilayo. Arrintaa wax lagu dilayo weli ma hayno, laakiin dembi baadhistaa waxaan uga fadhinaa iyo ciddan u dabageli layn dowladdu inay noo soo jawaabto oo ay arrinkaa si dhaqsaa noogu soo dadaasho, noo hor keento. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax walibana dee sharci ba loo baahan yahay. Sharcigu haddii uu shaqayn waayo, dee nina nin kamaadka, nin waliba awooddii uu leeyahay ayuu isticmaalayaa. Waxaan leeyahay Sara arrinkaa ku dhacay aad baanu uga xunnay. Haddii dee nin waliba uu sharciga gacanta ku qaadanayo, wuxuu doonayo uu samaynayo, dee cidna cid kamaadka. Haddii la yidhaahdo, waxaa nagu maqaalaa markii inantu ay ashkatootay, iyadoo uu kiiska bilayska uu gacanta ku hayo steeshinkii la geeyey ay ka ashkatootay, ayaa taliyaha bilayska inanta u hanjabay. Taasina wax dhici kara maaha, adeer. Waxaanu leenahay haddii arrinkaa dee wax laga qaban waayo, nin waliba uu sharciga gacanta iskaga qaadanayo, dee nina nin kamaadka, nin waliba wixii doonaa buu yeelayaa. Maanta tallaascaanood ka socota waa aragtaan. Dee ma garanayno, taasi ma shaqaynayso, adeer. Haddii ay noqoto dee ma garanayno, aanana intaan waxaanu doonno samayno ayaan odhan doonaa ma garanayno. Marka waxaanu leenahay arrinkaa si dhaqsa ah waa inay cadaalad u heshaa inantaasi. Haddii ay cadaalad weydo, dee waxa weeyaa nin waliba sharciga gacantu ku qaadanaya, wuxuu doonaabuu samaynayaa. Waxaan leeyahay dee Somaliland dee sharci iyo nidaam ayaynu dee ku wada joognaa. Haddii se dee la waayo, nin waliba wuxuu doonaabuu samaynaya, taa ku talagala. Waxaanu leenahay taliyaha bilayska inanta wuu hanjabay baana lagu yidhi. Markii ay taasna dee waxa weeyaan baadhisteeda isagu dee shaqo kuma laha, waa in lasoo baadhaa oo kiiska la keenaa. In dee inanta lagu bahdilo halkaa ayaanu maqalnay oo lagu bahdilay. Waxaanu leenahay dee adeer, arrinkaasi ma shaqaynayo, taasina ma shaqaynayo. Aad baanaanu uga xunnahay, aad baanu iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Haddii dee wax laga qaban waayo oo aanu sharciga inantaa dee ay sharci ay weydo, dee nin waliba wixii uu doonayaa buu yeelayaa, dee taa lagu talagalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye Saare Ismaaciil Haaruun dhibta iyo tacadigii gaadhay ayaa waxaanoo odayaalahoo meesha fadhiya isugu yimaadeen. Halkaa markii taliyaha saldhig loo taliyaha loo geeyey bilayska, inanta wuxuu kala hor yimi jaafaajiriq iyo muran iyo been baad sheegaysaa. Waxa weeyaan Faysal Xiisna waaba ku xidhayba oo uu yidhi inantaa wax ka qabo. Suldaanka, Suldaan Axmed Cadde Gude, sifa sharciya umuu soo marinee jeel unbuu iskaga xidhay Madheero ah. Waxaasoo tacadiya waxaanu ka tirsanaynaa Dabagale. Waxaanu leenahay hay-adaha amniga iyo sharciga bilayska iyo ciddii ay qusaysaba inantaa dhibtii loo geystay waa inaanu wax laga qabtaa. Haddii kale Wax nabadgelyo ahoo aanu annagu ka mas-uulnahay ma jiro. Nin waliba wuxuu doonaabuu samaynaya.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.